Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor istaagay kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamanku ma kulmi karo ayuu madaxweynuhu amar ku bixiyey. Waxaan dul istaagi doonaa sababta amarkaasi keentay, sababta xilligan kusoo beegtay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ujeedka xildhibaanadu ay lahaayeen kulanka ugu horeeyana lagu lafaguri lahaa waa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu u joojiyey inay kalfadhiga baarlamanka uu furmo. Arrintuu ka baqayo waa arrinta aan ka hadli doono qodobkayga labaad, kaliftay in la joojiyo kulankii Golaha Shacabka Baarlamanka. Cabsida madaxtooyada Villa Soomaaliya si gaara ayaan uga hadli doonaa. Intee ayaa laga gamba karaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Meeqa maalmood? Meeqa bilood? Xaaladdu waa cakiran tahay, madaxtooyadii iyo golaha shacabkay ka dhex taagan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Kibirkii loo joojin maayo, la yeeli maayo. Waxay kusoo biyo shubatay golaha shacabka yuusan kulmin, khatar badan baan ka baqayaa, golaha shacabka yuusan kulmin. Dhubuq dhubuqda hore waxaan maqli jira dhabanhaysta bay leedahay. Dabu Jadiid god bay ku jiraan, xaaladdu waa kulushahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanadoo dhan miyay sumayn doonaan? Sun miyay sii doonaan sida Allaha caafiya Xildhibaan Jacfar ay u galeen oo kale? Ma xildhibaanada dhanaaba sun la siinaya? Sidee looga badbaadi doonaa dagaalka adag ee madaxtooyada uga imaanaya dhanka golaha shacabka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdillaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri markii uu dalka ka tegayay maanta Uganda u ambabaxay, wuxuu yidhi golaha shacabka ma kulmi karaan. Amar madaxweyne, lama kulmi karo golaha shacabka ilaa iyo amar dambe. Go'aankan dad badana la yaabay, maxay ku dhacday? Sabab aadan u faahfaahi doonaa. Inta aanan marka u gudagelin, waa ujeedaan waxaan anigu ka hadli jiray maanta markhaati madoonto waaye. Annagoo dhan aan u wada jeedna, waan u wada jeednaa xaaladda ugubka ah iyo qorshahan iyo damcan madaxtooyadu ay leedahay. Nidaam keligii taliyay bilow u tahay, nidaam keligii taliye ayay bilow u tahay. Mar la handado madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, maanta waxay mareen xildhibaanada golaha shacabka. Shalay markaan idin lahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed handadaada la handadayo haddii lagu fiirsado xildhibaanada dhanay saamayn doontaa, markaan shalay idin lahaa maxaad igu jawaabteen? Maya, annaga cidna la hadli karto ma laha. Ma ujeedaan? Marka waa laydinku bilaabay. Shalay xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha lagu bahdeliyay, waad ka hadli weyseen. Maantana golihii shacabka ilaa amar dambe ma kulmi kartiin lagu yiri. Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Isku daygan hadduu Xasan Sheekh uu hirgalo, wuxuu samayn doonaa ka weynaa doonta. Laba jeeraan ku celinayaa: isku daygan hadda uu golaha shacabka uu amarka hor dhigayo hadday u hirgasho, waxaa ka dambayn doona arrimo kaloo xasaasi ah. Warmaa laga joogo, warmaa laga dhiidhiyo, warmaa laga hor istaago? Arrintu arrin kalay dhali doontaa. Waa waxa aan doonayo inay dadku marka hore aada ila fahmaan. Haddii laga digtoonaado waa laga adkaanayaa, golaha shacabkana xorriyad bay helayaan. Laakiin haddii la dhayalsado, Xasan Sheekh go'aanada uu soo wadaa ka weyn waayahay. Amarka Madaxweyne Xasan uu ku hor istaagay golihii shacabka baarlamanka waa cabsi uu ka qabo mooshin golaha shacabka yaalla. Xasan Sheekh mooshin ayaa golaha shacabka yaalla, taasaa kaliftay inuu baqo. Wuxuu og yahay inaysan awood u lahayn madaxtooyada inay ka hortagto mooshinkaas. Mooshinkaas cid madaxtooyada ka qaban karta oo golo shacab ma jirto. Yaa mooshinka ka yaalla? Ra-iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bye bye, mooshinka isaguu ku yaalla.
Ma difaaci karo Xasan Sheekh Xamsa, ma difaaci karo. Si lamida mooshinka wuxuu ka yaalaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka, Sheekh Aadan Madoobe. Labadaas haddaan hal mar la wada tuurin, mid ka midaa la tuuri doonaa. Kaas haddii la tuurana, kan kalea lagu xijinaya. Xasan Sheekh qalqal intuusan garoonka ka dhoofin, ciidan xataa ha la adeegsado, nabad sugidii aaway, Sambaloolshe, Asadiyaano, hawsha ha la galo, intaan maqanahay yaan la kulmin, ilaa mar dambe yaan la kulmin. Xasanow, baarlamankii waa soo jeestay, golihii shacabka seeftay gasha kala baxeen. Imise maalmoodaad ka dhuuman kartaa? Meeqa maalmood ayaad ka dhuuman kartaa? 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood. Meeqa biloodaad ka dhuuman kartaa golaha shacabka si looga badbaado? Markaan ma sahlana golaha shacabka si looga badbaado, ma sahlana. Madaxweyne Xasanow, haddii aad is leedahay golaha shacabkaad uga badbaadi kartaa maalmo la xayirana, been baad isku sheegtay. Mana sahlana golaha shacabka waqtigan seeftay gasha kala baxeen. Mooshinka labada ah waxaa haya guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye, waa gabadha ku xigta Sheekh Aadan Madoobe. Maanta ballantu waxay ahayd mooshinkaasi wixii ka dambeeya maanta in la gudagalo kulanka berri 20-ka bisha, kulanka 21-ka bishan Oktoobar ilaa iyo 22-ka ayaa loo soo qubayn rabay xukuumadda iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynuhu amarkaasuu hadda soo saaray, lama kulmi karo uu yiri. Hadalkan hadalaa ka dambayn doona, lagama aamusi doono, xildhibaanadaa soo hadli doona, lama aamusi doono. Balse marka koowaad Xasan Sheekh go-aankiisa kaasuu noqdaye, shacabow, waa bilowga keligii taliyanimo, waana qaab aan anigu wax badan ka digay. Wax badan ayaan arrintan aniga ka digay oon idin lahaa: war Xasan Sheekh keligii taliyanimo soo wadaa, war sidaad moodideen maaha, war ixtiraam waa ka tegay, war meydadkii ayaa la qabyaaladeynaya. Abwaan Sugaal Cabdulla lama tacsiin karo, mamnoo marayno. Bal fiiri, nin sargaala oo booliiska la yidhi ninkan lagu ka jajabo, madaxweyne caafimaad deg deg oo dibadda u baahan yahay, ambalaas, diyaarad ambalaas ah loo dalbo. Maxaa loogu jawaabay? Qabiilkiisa noo sheegay. Qabiilkiisa marka la sheegayna waxaa la yidhi uma qalmo nin qabiilkaas ka soo jeeda dowladdu inay dibadda u qaado. Ma la sumaynaa marka xildhibaanada golaha shacabka? Waddo kaloo lagu celi kara ma lahane. Ma sida xildhibaan Jacfar oo kalea la sumaynaya? Allaha caafiya saaxiibkay. Ma sida xildhibaan Jacfar aad u gasheena loo gelaya? Qof kastoo xildhibaanada kamida waxaan leeyahay foojignaada, hala foojignaado. Barnaamijkan kii ka horreeyay Jacfaraan kugu soo bandhigay, haddana maxaa ku xigay? Golaha shacabka ma kulmi karaan? Hadday kulmaan, ama xabad ama cirbad suna, ama xabad ama cirbad suna, hoos ka sii. Arrintu halkaasii taagan tahay. Hadalkan hadalaa ka dambay doona, kibirkan waxbaa ka dambay doona. Madaxweyne waxay ku habboonayd in laga digtoonaado, laakiin ma dhicin, ma dhicin oo lagama digtoonaan. Meeshay ku dambaysaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan leeyahay golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haddaad Xasantan ka aqbashaan oo xildhibaanadu ma kulmi karaan aada aqbashaan, arrinta ka dambaysaa ka weynaa doonta. Hala digtoonaado. Guud ahaan mucaaradka kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho joogana hala digtoonaado. Golaha shacabka baarlamankana digtoonaada. Waxay kusoo kordha xaaladaasi, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya baarlamanka iyo madaxtooyada, barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.